Xarumaha codbixinta ee dalka Burundi ayaa saaka aroornimadii la furay. Ku dhowaad 5 milyan oo qof ayaa maanta la rajaynaya inay codkooda halkaasi ka dhiibtaan. Codbixiyayaasha ayaa dooranaya madaxweynaha, xubnaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Toddoba murashax ayaa u taagan inay bedelaan madaxweynaha Pierre Nkurunziza oo muddo dheer hayay xilka madaxweynaha ee dalkaasi. Muwaadiniinta jooga dalka dibaddiisa ayaana ka qayb qaadan doonin doorashada maanta dhacaysa, taasi oo la sheegay inay sababtu tahay xanuunka coronavirus oo hadda dunida fara ba'an ku haya. Xarumaha codbixinta ayaa la xidhi doonaa galabta, iyadoo la rajaynayo in natiijadu la shaaciyo 25-ka bisha Meey. Guddida doorashada ayaa mamnuucay isticmaalka telefoonada iyo kaamirada, waxaana sidoo kale la xidhay isticmaalka baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.